Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilliga aad daawan jirteen warar. Waxaan idiin haynay qodobada aad daawan doontaan haddii Allah qadarana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu daafuray qorshaha qaran ee kaalinta haweenku ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidanka sida gaarka ah u tababaran ay burburiyeen maxkamad beenaad argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda gobolka Banaadirna maanta waxa ay u fadhiisatay garmaqalka kiis dacwadeed dil ah oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Akhbaaraadka caalamka ee warka telefishinka qaranka aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah musharaxii looga adkaaday doorashadii Agoosto ka dhacday dalka Kenya waxa uu sheegay in uu taageerayo go-aanka maxkamadda sare ee dalkaas. Qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ayaa daawateen, markaana warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu daahfuray qorshaha qaran ee kaalinta haweenku ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Wariyaha warbaahinta qaranka Nasro Bashiir Cali ayaa faahfaahinta soo jeedinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray qorshaha qaran ee kaalinta haweenka ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo xasiloonida dalka, maadaama ay lafdhabar u yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Ilaahay bay ka soo horjeedaan, masaajidka kii ku tukanayay dilayaan, gabadha Soomaaliyeed bay dilayaan, canuga Soomaaliyeed bay dilayaan, dowladnimaday hortaagan yihiin, noloshay hortaagan yihiin. Soomaaliya inuu cadow haystay go'aan ku gaadheen oo isa ahaato. Waa la soo diray, ma aha wax oo ha u malaynaya iska soo baxay ma aha.
Halkudhigga kulankani oo ahaa haweenku waa hiilka koowaad ee sugidda amniga ayaa ahaa mid lagu daafurayey qorshaha qaran ee kaalinta haweenka ee sugidda amniga dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka.
Aniga iyo ayagaba ku jira inaan fursad dambe haweenku siinin. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkaaga inaan ka dhabayno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed amni iyo arrimaha bini aadamnimo haddii Allah awoodda la ogolaado.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xubno ka tirsan golayaasha dowladda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska, ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir, haweenka ku jira ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale ayaa ku sugnaa madasha lagu soo bandhigayey qorshahan.
Laakiin waxaynu qayb ka ahayn in dhibaatooyinkii ahaa asay aan qaadnay, awlaadiinneena aan weynay, ilaa iyo haddana aynu u jeedno waxa la gubayo iyo waxa la baabiinayo carruurteenna ay tahay. Waxa nasiib darro ah Soomaaliya iyadoo 60kii xorowday, ragga Soomaaliyeed haddaa gadaal u fiirisaan inta brofesor ku jirta, inta geesi qaran oo aynu xusno ku jirta, haddana maanta inaynu taagannahay 2022gii weli in ciyaalkeenni la gubayo. Waxa aan la hadlayana waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa gabdhaha dharka maanta quruxda badan sida. Laakiin waxaan leeyahay, maadaama raggii 30 sano aynu xoran waayeen, gabdhaha ma is xorayn karnaa innaga oo gabdhaha ilmaheenna la gubayo iyo asayda?
Qorshahan oo lagu xoojinayo xoreynta iyo sugidda amniga dalka oo ah tiirka ugu muhiimsan barnaamijka xukuumadda ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in haweenka looga baahan yahay inay qaataan door wanaagsan oo ku aadan sidii dalkeena looga xoreyn lahaa argagixisada nabadiidka ah ee dhibaatada joogtada ah ku haya dadkeena.
Sideedaba maxaan ku qanacnaa? Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xadabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro. Ma daliil baan u baahannahay? Midka shalay Hiiraan waxaad aragteen ka samaynayay maa daliil u baahan in lala diriro?
Ma in kitaabka iyo Qur-aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskidkii iyo muqmadii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadoodu daawanay. Waxaan hubaa inay bilaabatay. Marka mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaada cadowga waa bilaabatay. Meel aan dib ugu laabanno male, mana ka laabanayno, waa in la iska celiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay u jeesatay dagaal dalka looga xoreynayo kuwa nabadda iyo dowladnimada u diidan dalkeenna, tacsina u diray shacabkii Soomaaliyeed ee argagixisadu ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo si la mid ah dhibaatooyinka ay ka geysteen gobolka Galgaduud.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud, waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis.
Baahida kale ay wajahayaan bulshada Soomaaliyeed ayaa ah abaara saameeya malaayiin ka mid a shacabka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay aasaas u yihiin gurmadka iyo badbaadinta bulshada marka ay timaado xaaladan oo kale.
Gurmashada iyo in laysu naxariisto iyo in wax laysa siiyo iyo in derisku isa saacido waxaa asal u ah gabadha Soomaaliyeed. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed naxariis bay u baahan yihiin iyo inay isu naxariistaan. Naxariiska santarkeeda iyo meeshay fadhidana waa gabadha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa gabadhii Soomaaliyeed maanta naxariistii lagu yaqiinay ay shacabkeeda iyo walaalaheed u naxariisan jirtay maantaa laga rabaa. Maanta gabdhaha Soomaaliyeedaan ka rabaa in ay dadkooda u gurmadaan oo ay cunto gaadhsiiyaan iyo biyo ayaa laga rabaa.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in ciidanka sida gaarka ah u tababaran ay burburiyeen maxkamad beenaad argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo warbaahinta qaranka la hadlay waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorsheysan islamarkaana lagu guuleystay.
Inaan digniin u mariyo ummadda Soomaaliyeed inayan ku halligmin inay aadaan meelahaas, inayan ku halligmin, maxaa yeelay wixii khasaaraya soo gaara hadhow naf iyo maal meel aan waxba jirin ninkii inta looga yeero aada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan galabta oo Isniina wakhtigan aan hadda joogno isku nimi halka shirka jaraa'id inaannu warbixin kooban idinka siino howlgallo ay xalay iyo saaka iyo maanta gelinkii hore laga fuliyey agagaarka inta u dhexaysa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo sida mujtamaca ku nool magaalada Muqdisho ay ka warhayaan ay nimankan khawaarijiyiintu maalin walba ugu yeeraan oo yidhaahaan maxkamad baanu saaraynaa, maxkamad baa lagaaga yeeray, maxkamad baa ku doonaysa, iyagoo u yeerta muxuu ahaa mujtamaca kala duwan. Waxay u yeertaan kuwa nutaayada qora, waxay u yeertaan ardada, waxay u yeertaan dalladda tacliinta, waxay u yeertaan baabuureyda, waxay u yeertaan ganacsatada, waxay u yeertaan culimada, iyagoo yidhaaha maxkamad baa halka lagu hayaa, cadaalada noo imaada. Sidaa ka warqabtaan, Cadaalad haddii ay ka hadlayaan, cadaaladdu waatay hadda ka fulinayaan, iyadoo wakhtigan abaaraha ah lagu jiro oo dalku uu la tacaalayo iyo dowladdu ay la tacaalayso in muxuu aha abaarahan dadka sida loo samata bixin lahaa. Waxa ay ka sameeyeen Galguduud iyo muxuu ahaa Hiiraan, waxa ay ka sameeyeen taasaa iyagu cadaalad ay u yaqaanaan. Sidaa awgeed waxaanu saaka howlgal ka samaynay 6dii aroornimo dhulka u dhexeeya Basra iyo beerta Cali Mahdi, oo meesha ay dadka ugu yeertaan oo aanu ka warqabno muddana aanu ka warhaynay ee ahayd cutubyo ka tirsan ciidamada amniga oo isugu jira ciidanka daraawiishta booliiska, ciidanka gaarka u tababareen Haramcad, Duufaan iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsanaa SNA. Muxuu ahaa howlgalkaas oo lagu soo guulaystay laguna soo baabi'iyey, ayna ka kala carareen saaka subaxii hore ilaa 6 saac, alaabtooday kala qaateen, kala carareen, aan dib dambe iyo meelay kala aadeen aan lahaynin. Meeshu waa kayn, wixii qaadan kareen waa qaateen, wixii ka dhiman kareena waa ka dhinteen. Annaga waxaana soo gaaray hal sarkaal oo xidigla oo dhaawac fudud gaaray iyo hal askari oo naga dhintay. Howlgalkani wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo aanu fulinno, ma aha mid joogsanaya. Howlgalladu waa soconayaan, waa isdaba joogaan, kani waa kii u horreeyey. Laba arrimoodba marka waan rabaa inaan u sheego. Mid waxa weeye, siyaasadda dowladda waxaa ka go'an in nimankaa la iska celiyo oo lala diriro, maxaa yeelay wax dambe oo loo hagranayaana ma jirto. Waad ka warhaysaan dadka Hiiraan maanta waxa ay siday uga gilgisheen iyo siday isu abaabulayaan. Dhuusamareeb iyo Cadaado agteeda meesha ahayd iyaduna sidaasoo kale dadku iyagaa maanta go'aansaday. Maantana waxaa la qabtay shir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa Xamar degan oo uu ka soo qayb galay prime ministerka, wasiirada, ururada bulshada iyo guddoomiyaha gobolka, lagu talagalay in dadkan layska qabto. Wax kale oo yaalla oo Soomaali u dhiman ma laha, in layska celiyo oo gurigay ku jiraan iyo meeshay ku gabbadaan iyo meeshay istaagaanba lasoo sheego ama laga warhayo, si collectively ama wadajir ah loola dagaalamo. Sidaad ka warqabtaan, waxaan rabaa inaan digniin u mariyo ummadda Soomaaliyeed inayan ku halligmin inay aadaan meelahaas, inayan ku halligmin, maxaa yeelay wixii khasaare ee soo gaara hadhow naf iyo maal, meel aan waxba jirin ninkii inta looga yeero aada.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay u fariisatay garmaqalka kiis dacwadeed dil ah oo dhowaan ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida uu warbixintan ku diyaariyey waryaheena Yunis Duraan Cali.
Waa galay, ma gelin, doodaan ka qaba, ma gasho horta falka?
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay u fadhiisatay garmaqalka kiisdil ah oo dhacay 26-kii bishii toddobaad sanadkan 2022, maalin Talaada ah, kaas oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, si gaar ah agaarka Iskuul Goday, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Garmaqalka kiiskan waxaa maanta guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen sidoo kale kiiskan dhegaysigiisii koowaad ehelada eedeysanaha iyo ehelada gabdhihii uu dhibka u geystay iyo dadweyne kale.
Eedda lagu haystaa lagu akrin doonaa. Saddex jawaabood kuu furan: waa galay, ma gelin, doodaan ka qaba.
Eedeysane Muxudiin Maxamed Axmed Inabatuule Xuseen oo ku eedeysan inuu si bareer ah u dilay marxuumad Ruqiyo Sheekh Axmed, Rabbi ha u naxariistee, dhaawacna u geystay Xaliime Xaaji Axmed Raage oo marxuumadda ilma habreed ay ahaayeen, kadib markii ay ku murmeen goob bulaacad ah oo guryaha ay degganaayeen u dhexaysay eedeysanaha iyo gabdhaha uu dhibka u geystay, kaasoo falka kadib goobta ka baxsaday. Laamaha amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Oo ka war helay dhacdadan ayaa kadib howlgal ay sameeyeen waxaa u suurto gashay in eedeysanaha oo baxsad ka ahaa laamaha amniga ay gacanta ku soo dhigaan, sidaasna kiiskan ugu wareejiyaan waaxda baarista ee booliiska Soomaaliya ee CID. Dhinacyada kala duwan ee dacwadda ayaa maxkamadda hor keenay caddeemo muujinaya sida uu falkan u dhacay iyo waxyaabaha uu ka bilowday kiiskan dilka ka hor. Baaraha kiiskan ee laanta dembi baarista ee booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey kiiskan sida uu ku soo gaaray iyo caddeymaha ay hayaan.
Kiiska wuxuu ka soo bilaabday degmada Kaaraan uu ka soo bilowday. Ninkii eedeysanaha ah wuxuu isku dayay inuu baxsado, waa booliiskaa soo qabtay, saldhigaa lagu xiray. Saldhigga marka lagu xiray kadibna saldhigiyaa soo gudbiyaa keenay CID, sidaasuu nagu soo gaaray anaga. Waxaa ii soo baxay inuu eedeysanaha oo galay dembi ah dil iyo dhaawac oo si bareen ah.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa goobta maxkamadeynta waxa ay keeneen dhowr markhaati oo sheegaya in eedeysanaha falkaasi u geystay si ula kac ah.
Ruqyaa timi, waxay dhahday, "Maxaa meeshaan waa u qoda camal?" Marka qofkii arko, qof jirka iskuma raaxata hadduu arko meesha aad oo kaga xumaanaya. Aasaaska guriga maxaa u qodaysa? Markaasuu yidhi, "Maxaa ka bedeli kartaa camal?" Indhaha faraha ina iga gelinaya dhahday. Wuxuu yidhi, "Waa kaa gelinaya." Dhagaxa dhulka ka laacday, dhagax saasta u laacaysay, asaga ku dhifan rabtay Muxudiinka. Walaalkiisa ay dhexdooda ku jiray, gacanta balbalkeeda ka qabtay, gacanta balbalkeeda dila qabtay, waxba mala tuuri karo. Muxudiina soo wareegsaday Ruqiyo sidii oo mindida ugu bilaabay, suuqa kaga bilaabay. Intay ka cararaysaba uu ku dabaweeyay.
Xiis Maxamed Axmed oo ah ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda hor keentay caddeymo muujinaya kiiskan, iyadoo sheegtay in eedeysane Muxudiin Maxamed Axmed uu si bareera falkan u geystay.
Ina Batuulo Xar Xuseen, 40 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Kaaraan. Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka wuxuu ku soo eedeeyey qodobada kale ah 434, 440/1 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha wuxuu dil bareera u geystay marxuumad la oran jiray, Allah u naxariistee, Ruqyo Sheekh Axmed Cali. Sidoo kale wuxuu dhaawac u geystay dhibanad Xaliimo Xaaji Axmed Raadi. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, eedaysanaha wuxuu geystay dil bareer ah. Markaan leeyahay wuxuu geystay dil bareer ah, waxaan dhammaan soo dhammaystiri doonaa caddaymanka uu ku tiirsan yahay qodobka 434 oo ah dil bareer ah. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, taariikh 26-kii bishii toddobaad 2022 abaare 5 saac barqanimo, eedaysanaha waxay asiga iyo asagoo joogay gurigiisa, sida uu sheegay xaafadiisa, marxuumadda dhimatay iyo dhibanada iyo eedaysanayaasha waxay degan yihiin hal degaan. Marxuumadda dhimatay, Allah u naxariistee, iyada oo gurigeeda roobaa da'aya maalintaas, iyadoo gurigeeda roobka ka celinayso ayuu dhagxaan iyo ciidna dhigayso ayuu u yimid eedaysanaha. Wuxuu u sheegay, wuxuu ka qaaday ciiddii meesha taalay iyo dhagxaanta ay gurigeeda dhigatay, sida ay maxkamadda sawirkeeda, guriga sawirkiisa oo usoo gudbin doona ay ka arki doonto. Ay lahayd Xaliimo oo ka muuqda dhaawac tiro badan oo sagaal meelood oo tooreyda ka geliyey eedaysanaha, taasoo muujinaysa si arxan la'aan ah inuu dhaawaca ugu geystay. Dhibanad marxuumad Ruqiya oo asagana eedaysanaha tooreyda qaybaha uu jirkeeda uga dhuftay iyo sawirka marxuumadda inay dhimatay muujinayo. Sidoo kale waxaan maxkamadda la wadaagaynaa eedaysanaha toorey uu falku ku geystay, taasoo ah toorey aan loogu talagelin dadka inay qaataan idan la'aan.
Cabdulqaadir Maxamed Muuse oo ah qareenka u doodaya eedeysane Muxudiin Maxamed Axmed ayaa sheegay in eedeysanaha lasoo weeraray, naftiisana uu difaacanayay markii uu falkan geysanayey.
Gatii asaga loo soo qaatay oo la rabay in lagu dhufto ayaa waxa ay ku dhacday kabtiisa hadda uu wato, kabta hadda uu wato. Haddii maxkamaddu ay naga ogolaato, baangadii asaga la rabay in lagu dhufto markii uu jiifay, baangadii lasoo tuuray, kabtii uu isaga dhigay ayaa kala go'an oo hadda uu wataa ilaa iyo hadda. Maxkamadda hadday naga ogolaato waanu soo gudbin karnaa. Waatan kabta meesha ay ugu dhacday. Marka suurtagalna ma aha.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda dhowaan kiiskan go'aan ka soo saari doonto. Dhegeysiga maantana intaas uu ku egyahay.
Diyaargaroobo difaaciisa si waafaqsan qodobka 156 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Muxuu ahaa, maxkamadda ayaana gadaal kusoo gudbin doonto garmaqalkii ka dhanka ahaa Muxudiin Maxamed Axmed. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, maxkamadda waa noo xiranta.
Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada ayaa kulan looga hadlayay sidii la iskugu furi lahaa wadooyinka deegaanada Koonfur Galbeed waxa ay la qaateen ciidan dhowaan tababar loo soo xiray. Wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa inoo soo waramay.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Ilyaas Cali Nuur, iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada Isaaq Cali Isaaq ayaa kulan dardaarana la qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo dhowaan tababar looga soo xiray magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiintan ayaa ciidanka waxay kula dardaarmeen islamarkaasina ay ku dhiirigeliyeen inay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina la isugu furayo degmooyinka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Isaaq Cali Isaaq, ayaa ciidanka kula dardaarmay in mar walba ay diyaar u noqdaan la dagaalanka argagixisada iyo sidii bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay isugu socon lahaayeen degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa lan baahan yahay una jidaadkii furnaan, weejidii Baydhabo inis dareeraan, Qasa Dheer iyo maylaray Baydhabo inis dareeraan, Xudur iyo Weejida inis dareeraan, ya Diinsoor iyo Qasa Dheer inis dareeraan alafade. Inteen haddii dhimisho ogolaanaan, ini wadankan dhimanaan ogolaanaan, langana hor surma ma jara. Laakiin hoba hibalowlay dhimado adan dhimatoyba niijarta ya shabaab salaynin hayside misku kiyaanan shabaab aadoo dhali malaraayisu gorigoo qaba habadaanka jarta, adin gori qabta habadankinka jarta.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Ilyaas Cali Nuur, oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa hadallo dhiirigelina u jeediyey ciidankaasi, isaga oona faray inay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaasina xilligan ay tahay wakhtigii guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Al-Shabaab laga xoreyn lahaa.
Markii aad is xurayta, waalidkaada xurayta, walaanyogaada xurayta, deegaankaada xuraysata, markaas raaxaysoy. Laakiin deegaankaa la haysado, owlaadiyaada kiila dhaladan ama qabiilkooska haytaan la gadgadadahay, la gumaadahay, anina inta fadhi goraha keena haysada, rasaasa haysada, intaas ku fadhi magalnimo meera widaaw, magalnimo meetaas. Marka may suubiyaasana niyadisan dhisanaatoy, Shabaab hal isku reeboy, meel hal isku saaroy, hay la jihaadoy, hay la dagaalmoy. Xadiidtii ana siin sheegi aragtan, rasuulka sala allahu calayhi wasalam usiniin sheegi: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun. Lankii usugo xoolashay difaacdow la dilo, lankaasa shahiid e, jinaado ka raaxaysadaas. Lanka xaq le jinaado ka raaxaysadow aduu shabaab ma eh, xoolo ma difaacahayaan. Laakiin ada oo aada difaacasa, aaw ka difaacasa, tuulida difaacasa, deegaanka difaacdaasa, dowladnimada difaacdaasa, oo diidinta gumaysa diidinta, hoobaada ka dhimata, lan jinaado koo koreeyo male, rasuulka sal allahu alayhi wasalam yaa sheegay.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Shirka wadatashiga afraad ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta waxaa laga furay magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta kusoo jeedinayo Ayuub Cabdiraxiin.
Shirkan oo ah kii afraad oo ay isugu yimaadaan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada ayaa diiradda lagu saarayaa horumarinta iyo ahmiyadsiinta adeegyada caafimaadka dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa furay shirkan oo markii ugu horeysay uu martigelinayo gobolka Banaadir, ayna ka qaybgalayaan wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada. Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa sheegay in ahmiyad gaara uu leeyahay shirkan.
Maamulka gobolka Banaadir waxay u tahay farxad, waxayna u tahay wax muddo lagu soo riyoonayay maanta oo kaleeto in la soo gaaro. Waxaa lasoo maray culeysyo badan, waxaa lasoo maray dadaalo badan, waxaa lasoo maray doodo badan oo sal ay u ahayd suurtagalnimada shirarka noocan oo kaleeta inuu gobolka Banaadir oo liid gareeyo. Waxaan rabaa marka qof walba oo qeyb ka soo qaadatay in arrinta maantaan aan u fadhino inay dhacdo inaan u mahad celiyo, ay kow ay ka tahay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada oo saaxiibaday ah oo garab nagu siiyey arrintan inaan maanta soo gaarno, waxayna tusaysaa wada shaqayn, waxayna tusaysaa iska warqab, waxayna tusaysaa iskaashi. Taas ayaana ku badbaadin karnaa hooyada iyo ilmaha u baahan in la gaarsiiyo adeegyada caafimaadka ee asaasiga ah.
Wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Maxamed Oogle iyo Jaamac Faarax Xasan, ayaa tilmaamay in midho dhal uu noqdo shirkan uuna ka duwanaado shirarkii hore.
Muhiimadda caafimaadka waxaan umaleyaa waa markii afaraad oon isku wada nimaano oon ka wada hadalno caafimaadka, maxaa laga qabanaa, xaggee rabnaa inaan ka qabano, xaggee rabnaa inaan gaarno. Haddana shir kasta markaan isku imaano, square one, meeshaan shalay ka bilownaan joognaa. Dhibku muxuu yahay? Maxaan haysto? Maxaan maalin kasta shirkan 50,000, 100,000, 30,000, 40,000 iyo safarada aragtay oo mileska inta ka soo marno. Shirkii meeshii aan ku shirnay, shirkii Kismaayo waxba iskama bedelin, weli meeshaan isugu nimid. Shirkii Garowe waxba iskama bedelin, meeshaan isugu nimid. Hopefully shirka Baydhabana waxba isma bedeli doonaan. Why? What is the problem? Dhibka jira muxuu yahay? Dhibka jira wuxuu yahay inta meeshaan fadhido oo aanan aaminsanayn waxaan ku shirayno iyo waxaan ku ballamayna inaan sax ahayn. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun?
Mar kastana waxaan ka tashan jirnay sidii aan u horumarin lahayn caafimaadka. Tanna dabcan tii unbay la mid tahay. Waxaan ka wada hadli doonaa haddii laha idmo howlaha ina dhex yaalla iyo mashaariicda inaga dhexaysa sidii loo maamuli lahaa, iyada oo dabcan la waafajinayo nidaamka iyo qaanuunka waddanka u yaalla ee federal systemka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo shirka fure ayaa dul istaagay howlaha muhiimka u ah caafimaadka, waxaana uu ballan qaaday inuu xoojinayo wada shaqaynta ka dhexaysa wasaaradda caafimaadka federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada.
Muhiimadda shirka oo ah sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaradda federaalka iyo maamul goboleedyada oo salka ku haya wadatashi, go'aan wadareed, iskaashi, aqoon isweydaarsi iyo isla xisaabtan dhinac walba ah, taas oo yoolka ugu dambeeya yahay horumarinta caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Innaga waxaa naga go-aanka wasaaradda federaalka, wasaaradda caafimaadka federaalka, inaan si dhow idinkala shaqeyno sidii aan meesha hadda la joogo ugu sii dhaqaaqi lahayn, caafimaadka dalkana guud ahaan wax ugu bedeli lahayn.
Sanadkii 2020 ayuu shirkan soo bilowday, waxaana lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Kismaayo. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shirka wadatashiga wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Wariyaheena Axmed Socdaal ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Shirka wadatashiga wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa looga arinsanayaa sidii ay wasaaradaha ganacsiga maamul goboleedyada qayb uga noqon lahaayeen dadaalka hubinta tayada waxa la inoo soo dhoofiyo, kaa oo ay wadaan hay-adda tayadhowrka qaranka iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay hubinta tayada waxyaabaha dalka soo gelaya iyo sida ay lama huraan u tahay wada shaqayn dhex marta hay-adda tayadhowrka qaranka iyo wasaaradaha ganacsiga maamul goboleedyada.
Hay-addaanu hay-ad waxa waaye muhiim dalkan u ah, muhiimadeedana waxaad inta lagu soo koobi karo maaha runtii. Muhiimaddeeda waxaa ka mid ah dalkan, sidaad ogtahay, 30kii sane ee lasoo dhaafay waxaa lagu soo gurayay qashin walbo iyo dawooyin dhacsan iyo maxay ahayd toy iyo cunto dhacsan ayaa lagu soo gurayay. Daawo waxaasay ka hortegi doontaa. Waxaan sameynay hay-addan oo la yidhaahdo Somali Bureau of Standard, hay-adda tayadhowrka qaranka, taasoo oo howlaheedu ay ahaan doonaan inay ka istaajiso waxaas qashinka ah oo dalka lagu soo gurayo, tayada raashinka soo gelaya dalkan iyo tayada daawada soo gelaysana ay ka shaqeeyaan. Marka maamul goboleedyada waxaan ka update garaynay, maadaama dekedo kale ay jiraan oo maamul goboleedyada hoos taga, inaan ayagana aan bal aragti ka siino oo aan tababaro u ballan qaadno inaan u tababari doono ofisaro dekedaha iyo eerboorada maamul goboleedyada ka shaqeyn doono aan u tababarno.
Si dalka guud ahaan looga istaajiyo dhibaatada cuntada dhacday iyo dawada dhacday ee kusoo socota, inaan bal ka wacyigelino. Waxaa ka horeyn doono wacyigelin guud oo aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doono.
Dhanka kale, wasiirada maamul goboleedyada dalka ayaa soo dhoweeyey kulankan wadatashiga ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, maareeyaha guud ee hay-adda tayadhowrka qaranka ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey kulanka iyo muhiimadda uu leeyahay dalka.
Sida aad la socoteenba, shirkan maanta shir muhiim u ahaa. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha ayaa wuxuu casuumay wasaaradaha ganacsiga dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hay-adda tayadhowrka qaranka, oo ay muhiim ahayd maaragtay in maaragtay arrin muhiim ah in maanta laga wada hadlo. Marka shirka ajandihiisu laba arrimood buu ahaa. Qodobka koowaad waxay ahayd, maadaama wasiiradu hadda wasaaradda ganacsiga jooga ay cusub yihiin iyo wasiirada dowlad goboleedyadu, inay isku bartaan, isku wareystaan arrimaha hortabinta u leh ganacsiga dalka, iska wareystaan qaabkay ku wada shaqeyn lahaa, iska wareystaan, marka kadibna ay u gudbaan sida ay kusii wada shaqeyn lahayn. Qodobka labaad oo asagana muhiimka ah oo aada muhiimka u ah wuxuu ahaa, oo ujeedada ugu muhiimsanba shirka ahayd oo wasiirku maaragtay u casuumay, in hay-adda tayadhowrka qaranka oo ay ahayd inay xafiisyadeedii ka furato dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo standardkii dalka iyo hal certificate oo caalamka laga aqoonsan yahay, in hay-addu ay meesha kusoo bandhigto howlahay rabto inay qabato, siday rabto inay u qabato, culeysyada maaragtay tayadhowrka ee dalka ka jira iyo maaragtay baahida maaragtay hay-adda loo baahan yahay in maaragtay la gaaro, dalkao dhan la gaaro. Marka arrintaasoo sharaxaad qiimo badan laga bixiyey, kadibna maaragtay si sharaf badan oo loo wada dhageystay, wasiirada goboladuna, dowlad goboleedyaduna warbixino ay bixiyeen. Muhiimadda waxay qireen runtii hay-addan oo ay dalka u leedahay. Marka shirka muhiimadiisu intaasay ahayd.
Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Warkaasi telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal kala socotaan. Wararka gudaha haddii aynu halkaasi ku dhaafno, dibadda wararka aanu idinkaga hayno, Raila Odinga oo ahaa musharaxii la tartamay madaxweynaha hadda talada haya ee Kenya sheegay inuu taageerayo go-aanka ay soo saartay maxkamadda sare ee dalku. Musharaxii loogu guuleystay doorashadii Kenya, Raila Odinga, waxa uu sheegay inuu ixtiraamayo go-aanka kasoo baxay maxkamadda sare ee Kenya ee ay ku taageertay guushii uu gaaray musharaxii kale ee la loolamayay doorashadii ka dhacday Kenya, William Ruto. Waxa uu yidhi, inkasta oo aan si weyn uga soo horjeedo. Hadalkiisa waxa uu raaciyey, waxaan mar kale taageersanahay sareynta sharciga iyo dastuurka. Arrintaasi waxaan ku ixtiraamayaa fikirka maxkamadda, inkastoo aan si weyn uga soo horjeedo go-aanka maanta, ayuu yidhi hadal uu soo saaray kadib go-aanka midaysan ee maxkamaddu ay ka gaartay arrimaha doorashooyinka Kenya. Maxkamadda ayaa diiday doodii ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga ee ku aadanayd in Ruto uu ku shubtay doorashadii dhacday 9-kii bishiina dhaaftay ee Agoosto. Tani waa go-aan loo dhan yahay, codsiyadii kale waa la laalay. Sidaasi awgeed waxaanu ku dhawaaqaynaa jawaab celinta in Ruto uu yahay madaxweynaha la doortay, ayay tiri haweeney u hadashay maxkamadda sare ee Kenya. Kaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamka oo aad ka dheehanayseen shaashada telefishinka qaranka. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaa wararka soo jeedinayay. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana, waqti wanaagsan.